Waa Yuusuf Dhaqane, Yuusuf Ganey, Caaqil Yuusuf baan ku magac dheerahay. Kolley hadda siday wax u socdaan waa u jeednaa, xaaladaha dhacaya waa u jeednaa, siday wax u kala taagan yihiin waa u jeednaa. Doorashadii in la qabto khilaaf kama taagno, oo cid walba waxay leedahay doorashada in la qabtaan u baahan nahay. Dowladda waxay leedahay doorashada in la qabtay diyaar baan u nahay. Maamul goboleedyadii waxay leeyihiin doorashada in la qabtay diyaar baan u nahay. Markii la yidhaha waxa la isku soo dhoweeyana, wax unbaa sii kala fogaanhayo. Waxay wax ka khaldan hayaan ragga mucaaradka ee Jasiira fadhiya, nimankii, maxaan ku dhahdaa, madaxweyneyaasha soo maray, ra'iisul wasaareyaasha soo maray, wasiirada soo ahaa, ee dhammaan rag u soo shaqayn jiray dowladda ahaa, ayaa waxay ka waayeen baan filahayaa meeshaas wax ayaga jaanis ahoo ay leeyihiin baa meeshaa ooga muuqan la. Mar hadduu u muuqan laayahay, waxay isku dayahayaan doorashadu inay fashilanto. Waxay isku dayahayaan ninkan hadda madaxweynaha dalka ka ah, waxay arkeen dadka quluubtiisa inuu aad u kasbaday, inuu wax fara badan oo isbeddela uu la yimid, inuu wax fara badan qabtay. Ayaga ayaa wax qasahaya. Marka hadday ayagu qaska daayaan oo isgartaan inay dalkooda burburin hayaan, hadday ayagu dalka dhibaatada ka daayaan, waxaan qabaa wax walba inuu hagaagahayo.
Oo Soomaali loogu turayo, oo maatida maanta Kenya daadsan, Etoobiya daadsan, hareeraha safka hore o dhan daadsan loogu turayo, ee talow maxaa soo bixi hambadii Soomaaliya ahee maanta dadka maaragtay waxgalka ah ee waxbartay ah in midho ay ku farxaan uu ka soo baxo. Marka unkad hadduu roob sii hunkadayo oo baxo, anigu ninkaan imaanayaan la hadli rabaa ee Soomaali inuu u turo, inuu magaranaysaa weji fiican la yimaado. Meeshii qabiilka waxaa galay xisbi, meeshii xabaddana waxaa gashay wada hadalka. Xabad yaan mar dambe waddanka loo horseedin, qabiilna yaan loo horseedin. Anigu intaasaan ku talinayaa. Dowladda derisyadaana wejiga ha la soo dhaqdo, ha la hagaajisto wixii.
Mas-uuliyadda Soomaaliya ninka qabta horta waa nin Soomaalinimada u qalma inuu yahay, waa nin dalka gudihiisa jooga inuu yahay. Nin dibadaha intuu ka yimid oo carruurtiisii iyo dadkiisii meelo geystay, waxoogaa shilimaad la yimid, dadka gataa horta anu ma rabo. Waxaan rabaa nin nala dhinta, nala nool, dalka nala jooga, dhibaatanada og baan rabaa horta inuu dalka soo baxo.
Mucaaradku waxay ku hoos gabanhayaa nimankan maamul goboleedyada ee labada ah ee ka soo horjeeda dowladda, ee doonahaya dowladdu inay fashilanto, ayaga oo markaa ku arka u arkahaya dana ayagu leeyihiin inayn meeshaa ka muuqanin haddii ninkan uu soo noqdo. Nimankaas iyo waxaa iskaashaday nimankan mucaaradka.
Soomaaliya waxay ahayd mataqaanaa doorashadeedii iyo xukunkeedii qori isu dhiib buu ahaa. Asaga si sharaf leh lagu wareejiyey. Ummadda Soomaaliya waxay moodaysa inuu wadaniya. Doorashada wuxuu ku galay kaambeynka inuu Itoobiya necab yahay oo wadani yahay oo waddanka wax ka qabanayo. Bilcagsi bayna ku soo baxday xaqiiqatan.
Mood maxaa u dambeeya midkaa la sii wado? Waxay ila tahay anigu saan u arkayo saansaanta ay hadda ku socoto inay waxba dhaamin kuwii hore. Shirka asaga laftigiisu hadda golaha wasiirada iyo nimankan gobollada laga soo xulay laftigeedu wax nuxuroo weyn inay keenayn baan aaminsanahay. Waayo si frankly iyadoo isu hor fadhiya weji ka weji, madaxweyneyaal ay isu hor fadhiyaan baa wax mira ah ka soo dhex bixi waaye, wuuna ka garaabi waaye arrintaa iyadaa. Mujtamaca waxaa la rabaa haddii meel
Waxaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa arrimaha doorashada. Arrinta doorashada waxaan leeyahay si fiican inay u socoto, nimanka la dirana ay hoggaan fiican oo ay noqdaan, dadka Soomaaliyeed godka maanta ay kusii dhacayna ay ka soo saaraan ayaan ka rajaynayaa. Tul lagu ambaqaado oo lagu tashado oo wanaag fiican ka soo baxa inay noqotona waan ka rajaynayaa. Arrintaas waan ka hadlayaa, taas saasaan leeyahay. Midda kale, mudaharaadka ka socdo Xamar ma soo dhaweynaya anigu. Meesha hadduu mudaharaad ka imaado, dowladdana ay ku baaqday inay amnigan sugayna, ay dhaheen mudaharaadka waan ka soo horjeednaa, dhibaato badan oo dadka Soomaaliyeed did ku ah ayaa imaanaysaa, dhimasho badanna way ka imaanaysaa. Marka mudaharaadkaas aniga waan ka soo horjeedaa, mid aan ku taageersana ma aha. Dowladdii hore waxay soo saarto maanan ku taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tii u dambayso xaqa ahedoo fiican inay noqotaan Ilaahay ka rajayna. Ku fiican oo xaq hebel ma lihin, ku fiican oo xaq oo Ilaahay uu noo soo doore.
Ee ka horreysay madaxweynayaasha markii ay ka tegiyeen xilka, wax dhibahoo lala kulmay oo Soomaaliya la kulmeen ma jirto.
Cakiran oo doorashooyinka waxaan u arkaa Dhib baan u arkaa, dhibtoo ah ummadda Soomaaliyeed 30 sanaan halkaa deganayd. Ummadda Soomaaliyeed marxalad badan bay soo martay. Meel baa waxaa laga soo qaaday, meel cidlaa laga soo qaaday, odayaal baa u fariistay, koofiyadooday ku fariisteen. 30 sanay soo wadeen, soo dhiranhiranayeen, ayadoo Soomaaliya qabiil midba meel u aaday. Maanta meeshay joogtay keeneen. Madax badan baa isaga dambaysay, nin walbaba meel buu kaga tegayey, nin walbaba kan kale uga tegayey, meesha ka qaadayey. Waxaa Soomaalidu ku maamaada weel baa layidhi sal buu ka unkabaa, afkuuna ku tagaa baa layidhi. Maantay waxaa weeye arrinta cakiran oo dhibaatada Soomaaliya u keentay waxaa mas-uul ka ah madaxda Soomaaliya, dowladdaana mas-uul ka ah. Soomaalidu waxay ku maamaadaan meel madax ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Waddanku madaxweynuu leeyahay.
Waa ciidan Soomaaliyeed, qoriga u wata waa qori Soomaaliyeed, dariiska u wata waa dariis Soomaaliyeed, gaadiidka u wata waa gaadiid Soomaaliyeed. Gaadiidkaa waxay ahayd dalka maqan ayaga oo isgarabsan hayo oo walaalo oo wada socdo in lagu qabtay ahayd. Taa ayadaa marka waxaan isleeyahay dad dana gaara leh oo calooshood u shaqaystayaal ah oo martina ku ah Kismaayo una nasab sheegan haya degmooyinkaa maqan ee aan sheegay ayaa sabab u abaan qabaa inay dadkaa iska hor imaadaan. Dadkaana waxaan ugu baaqahayaa dalkooda iyo dadkoodii maqan inay, maxaan ku dhahdaa, u dhiidhiyaan oo ee istaagaanoo geed gaaban iyo geed dheer ba u fuulaan, hadduu maamul goboleed xorayn lahaa iyo hadduu federaal xorayn lahaaba. Arrinkaa asagaa waxaan qabaa inaad ku baraarugtaan oo aad u istaagtaan baan ina leeyahay. Dowladdana waxaan ugu baaqahayaa dalku ayadaa dowlad ka ah, dadkeeda ha u turto, doorasho maxaan ku dhaha aan hal dhinac ahayn oo loo dhan yahayna ha qabataan leeyahay. Shirkan hadda socdana midho wanaagsan inay ka soo baxaan baan Allah ka baryahayaa.